Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, walcaaqibatu lilmuttaqiin, walaa cudwaana ilaa cala aldaalimiin, waashhadu an laa ilaaha ila Allah waxdahu laa shariika lah, waashhadu anna Muxamadan cabdahu warasuuluh. Amaa bacd. Raalli ahaada. Walaalayaal, waa Ciise Maxamuud. Waxaan maanta ka hadlayaa ninkan halkan sawirkiisu ka muuqdo, waa Cali Baashe, hore dadkii u yiqiinay Xildhibaan Cali Baashe, Cali Xaaji Maxamuud Shire Qaaje. Cali Baashe waa nin caana, waa nin la wada yaqaana. Sanadihii ugu dambeeyey waxaa lagu xusuustaa inuu ahaa xildhibaan ka soo jeeda gobolada SSC oo u matelayay dowladdii federaalka. Cali waqti dheer buu arrintaa ku shaqaynayay. Goboladan uu kasoo jeedana wax alaalaya wax uu qabtay muddada ma ay jirin. Cali waa dadka ku xariifka ah arrimaha isdhaafinta iyo dhaca iyo boobka iyo khiyaanada iyo waxyaabaha caynkaas, waa dadka ku xariifka ah. Marka mihnadaas ayuu kaga shaqaysan jiray baarlamaankii dhexdiisii iyo dee waad garanaysaan, maanta mooshin baa la wadaa iyo keeraa iyo ra-iisul wasaaraa la ridayaa iyo ra-iisul baarlamaan baa la doonayaa in la rido, waxaasuu ku mashquulsana. Waqtigaa dheer arrintaas ku shaqaynayay. Cali anshaxiisu wuu xumaaday, isaga iyo rag badan oo kale anshaxooda baarlamaanka wuu xumaaday. Mooshin baa laga keenay. Ugu dambeyn waqtigii uu ahaa Aadan Maxamed Nuur Aadan Madoobe, waqtiguu ahaa guddoomiyaha baarlamaanka, ayuu shaqadii ka eriyey. Cali Baashe iyo Buubaa iyo rag badan oo kale ayuu ka eriyey. Baarlamaankii xigay baarlamaanka oo ah kan hadda maanta waqtigiisu dhammaaday, kaana laguma darin, waayo dee goboladiiba aan waxba u qaban, yani muddada dheerna uu ku fadhiyey goboladiina waxba uma qaban, waa la bedelay. Markaas ayuu Cali wuxuu go'aansaday inuu intuu Ceergaabo fadhiisto reerkan gebigiisaba sallad yar ku qaato oo Somaliland ula galo. Somalilandna saan hore u sheegay, waxa weeyaan madaxtooyada Somaliland waa tuug. Cali iyo iyaguna waa isku xirfad, waa dad isfahmaya, si fiican isu fahmaya. Laakiin nasiib darrada jirtaa maxay tahay? Tuugga beelaha kan SSC waxaa weeyaan mid iyagu wanjala, halkuu dee cid kale usoo wanjali lahaayoo wuxusoo dibadda ugaga soo khiyaanayn lahaa oo u keeni lahaa, iyagu wanjala, iyagu sii wanjala. Waa nasiib darro. Cali halkaas uu tegay, nimankaa way is afgarteen. Waxaa la sameeyey kursi ku sheeg, wasiir ku sheeg cusub, boos wasiir ku sheeg cusub oo la yidhaahdo wasiirka khayraadka biyaha. Waxaa la yidhi beesha uu kasoo jeedo Cali oo Maxamuud Bari ama Ugaadhyaha ayaa kursigaa loo qoondiyey. Kursiga qandaraas waxaa lagu siiyey Cali Baashi, abaal iyo dee qandaraasba waa isagaa loo siiyey. Cali ninkuu doonuu keensadaa, ninkuu doonuu ka ridaa, ninkuu doonuu magacaabaa. Waxaad arkaysaan isbedbedel kursigaa ku yimaadana oo wuxuu Cali Baashi isaga uu ka dambeeya. Sidaas darteedna wuxuu beeshii ku bahdelay oo ku mashquuliyey wasiir ku-sheeg uu biyatooniga Isaaq ka baawar weyn yahay. Haddaba Cali Baashi wuxuu ku andacooday markuu yimi oo dad badan ku khalday laguna raacay, dad badan oo markii runtii dee markii hore shaqaynayay oo dad wanaagsan ahaa ayuu khalday Cali Baashi. Dadkaana wuxuu ku khalday koonfur waxba inooma yaaleen, sheeko la yidhaahdo koonfur waxba inooma yaaleen, waxba laynoogama ogola, soomaad garan. Koonfur waxaan ka rabnaa maxay tahay? Annaka ummaddaa Soomaaliyeed ee ballaadhan baanu la midnahay. Inta haddii dulmina haysto annaka in badan oo ka mida iyagana waa haystaa, soomaad garan. Ummaddaasaanu dulmiga la qabnaa, dhibaatada, cadaalad darrada, wax kasta oo jira iyagaanu la qabnaa, laakiin beel inay madaxa nagaga fadhiisato ogolaan mayno. Beel nala mida inay madaxa nagaga fadhiisato oo annaga noo yeedhiso ogolaan mayno. Waxa uu Cali Baashe wadaana waa taa inuu ummad dadkii oo dhan, beeshii oo dhan u gacan geliyo qabiil, inuu u gacan geliyo maamul qabiila.
Haddeertada waad arkaysaa, waxaad arkaysaa saasaa isagii yani ugu takrifalaya. Saasaan yani maanta oo ay tahay maalintii lagugu baahnaa maamulka Somaliland, maanta maalin uga baahi weyn yahay. In badanna waan sheegay meesha SSC, in badan ba waan sheegay, aniga iyo keyrkayba waan sheegnay, meesha SSC maanta maalin uga baahi weyn yahay ma jirto. Haddana sidaas oo ay tahay, intaa in la eego ixtiraama kuuma hayo. Waxyaabaha hadda uu sameeyey wasiirkan arrimaha gudaha iyo kan biyaha iyo waxyaaba lagu khasbay, caalamkaa ku cadaadiyey, soomaad garan. Marka waxay su-aashu tahay, ninka maanta uu kuu baahan yahay aan waxba kuu ogolayn, beri muxuu kuu ogolan karaa? Beri markuu isagu dantiisa helo iyo wuxuu doonayo, yoolka uu doonayo uu leeyahay uu gaadho, muxuu kuu ogolaanayaa berito? Maxaad ka tahay dhexdiisa? Waa waxba. Haa, weliba dabadaa lagaa laadaya. Maanta waxa weeyaan damaaci badan baa muuqda oo jira oo aan cidna ka qarsoonayn. Dhulkii baa la haystaa, magaalooyin dhan baa qabiilo kale oo beela iska lahaayeen baa qabiilo kale la dul fadhiisiyey oo lagu beeray oo maanta ay guryo ka dhisteen oo degan yihiin. Dhul xoola daaqsineen ahaa oo weynaa baa magaalooyin laga dhistay. Tusaale waxaa kuugu filan dee arrintii berigii dhaweed aan soo duubnay ee Dogoble iyo meelihii kale oo la burburinayay. Marka taasna waxaa loo burburiyey sababta beelaha Isaaq ba isku dilay. Haddaanay beelaha Isaaq isku dilin, wallahi baan la baabi'iyey. Soo maad kale ma meelay qabsadeen inay ka kacaan waa habeenkii xalay ahaatay. Adigana dhulkaagii wada maqan yahay, kasaad sii ordaysaa, sii gocogoco leedahay oo iimaanka Alla kaa qaadiyay oo sun iyo boog Alla wadnaha dhuuntaha kuu dhigaayo, wax kale aad cunaysid, dirhamada shilin shilinka yar aad cunaysid, sun iyo boog ha kugu noqdeene, adna waad sii cararaysaa oo leedahay Somaliland baa wax la qaybsan. Maxaad la qaybsan kartaa Somaliland? Waxba lama qaybsan kartid. In badan baa waxaad arkaysaa kuwa kule qandaraas yar baa laysiiyo, markaasaa markaan ku guulaystay ba anigoo sidaa usoo taagan oo saa indhaha usoo kala hayan in Isaaqa laygu bedelay. De waa lagugu bedelaya. Sababtu maxay tahay? Systemkii oo dhan baa Isaaq, systemkii oo dhan baa Isaaq. Marka lagu leeyahay war system iska dhisan ha hoos gelina, cala aqal haddaad doonaysaan in aad meesha wax ka noqotaan, war wax cusub aynu samaysano dhaha oo waxaan hala baabi'iyo. Marka ya systemkii oo wada Isaaqa waxba kama bedeli kartid. Kilibo kale baan doonayaa inaan duubo insha Allah. Kan intaasun baan kusoo gabagabeynayaa. Arrinta ishaarada yar ee Cali Baashe ayaan uga dan lahaa, isagana kilibkan yar ee soo socda iyo warkuu sheegayo ka dhegeysta. Subxaanaka allahuma bixamdika, astaqfiruka waatuubu ilayk, wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Maanta kulankan aynu isugu nimid waa kulan weyn oo run ahaantii lama ilaawaan u ah gobolkan Sanaag. Wax Sanaag ka hooseeyo oo maanta aynu wax ku qabsan karno ama aynu kula tartami karno gobollada kale ma jiraan. Marka waxaan aada ugu faraxsanahay maanta in kulankan laysugu yimid uu yahay kulan sanaagaysan oo Sanaaga. Waa waxaan ku riyoonayey, waa waxaan doonayey. Aad iyo aad iyo aad baad ugu mahadsantihiin qabanqaabayaasha iyo kasoo qaybgalayaashuba. Sanaag baa inoo ballan aynu isku ognay, wax Sanaag ka hooseeya waxbayna tari maayaan. Taasi waa mid. Ta kale waxa weeye, waxaan soo dhoweynaynaa wasiirka cusub ee loo magacaabay ee madaxweynuhu u idmaday wasaaradda khayraadka biyaha, Xuseen Cabdi Boos Cartan. Waa soo dhoweynaynaa, aad baan u soo dhoweynaynaa, aadna waanu ugu faraxnay haddaanu reer Sanaagnahay. Xuseen, ku soo noqo gobolkaagii muddaad ka maqnayd oo kaalay oo u shaqee baanu leenahay. Waxaan kaloo leenahay, gobolka keliya maahee, gobollo badan baa mas-uuliyad kaa saaran tahay si gaara, guud ahaanna Somaliland oo dhan bay kaa saaran tahay ee mas-uuliyadda wasaaraddu. Ilaahay ha kuu fududeeyaan leenahay. Reer Sanaagna waxay muujiyeen inay diyaar u yihiin rag iyo dumarba inay kula shaqeeyaan oo ay dhinacyadaysa kaa taagaan. Waad aragtaa maanta adoo maqan baa xafladdaada lagu sameeyey degmada Ceerigaabo, aan loo kala hadhin. Markaa nin xil qaaday eed qaadiyey, Ilaahay ha kuu fududeeyo.
Waxaadse ku talagelaysaa meelaad ka shaqayso iyo cid kula shaqaysaba inaad leedahay. Ta labaad, waxaan halkan doonayaa inaan ka xuso wasiirkii ka horreeyey, Baashe Cali Jaamac, oo run ahaantii ah siyaasi ruucadaaya oo aan anugu wax ka bartay, anaa wax ka bartay isaga. Anna waxaan isleeyahay dee cimri aad hadda weli aad wax sii barataa ma jirtaba, laakiin anugu isagaan wax ka bartay run ahaantii. Isagoo nin yaruu siyaasadda galay, isagoo nin yaruu fahmay waxa danta u ah dadka, ku shaqeeyey, meelo badan u tegey, iyadoo khatarteeda leh oo aan sidan hadda caadiga loo yahay aan ahayn ayuu meelo badan u maray. Wixii uu qabtay 16kii bilood ee uu ka shaqaynayay wasaaraddana waa la ogyahay ee uu Somaliland u qabtay. Wixii uu degaankii uu ka soo jeeday oo aan aada isugu dubadhacsanayn siyaasiyan sidii uu u dilaamiyeyna ee uu isugu keenay Awrboogaysna dee taariikh bay ahayd oo waa la wada ogyahay. Waxaan leeyahay wasiir, raadkaagii baa la raacayaa, garashadaadii iyo aqoontaadii baa la raacayaa, adiguna nagamaadan tegina, waad noo joogtaa. Oday waxaa tahay meel ku jira oo wax la weydiinayo oo weliba firaaqo badan hadda u haya. Marka waxaad ku tala gashaa wixii tale iyo tusaalahaba in reer Sanaag iyo reer Somalilandba ay weli kaa sugayaan. Wasiirka cusubna kolley iyo kolley waxaan ogahay, aqoontaan u leeyahay, inuu la tashan doono raadkiisii iyo siyaasaddii caddayd ee uu jeexayna oo halkii ka sii wadi doono. Aad iyo aad iyo aad baan idinku mahad celinayaa qabanqaabayaasha, aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa kasoo qaybgalayaasha. Waxaan leeyahay babarkay ka baxdaa waa bakayle qaleen haddaynu reer Sanaagnahay. Yaa waxaan soo celinaynaa reer Sanaagnimadii hore, wixii ka hooseeya meel baynu iska dhigaynaa. Gabdhuhuna si gaara gaara gaara, anuu gabdhaha waan aqaanaa waxay galaan iyo waxay gudaan. Ragga maanta jooga gabdhaha ka qiimo badan. Haddayan gabdhuhu joogin, run ahaantii lamama baxsadeen. Dadka Soomaali meelay joogtaba badbaadiyey waa gabdhaha. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin, aad iyo aad, aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.